Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Axmed Cabdi Kaahin Casood, ayaa shaaca ka qaaday muddada uu qabsoomayay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, isagoona sheegay 5ta bisha 10aad 2015 ee isla sanadkan uu ka bilaabi doono gobolada kala Burco iyo Awdal, isagoona ku wargeliyay dhammaan gobolada ka qaybgelaya koobka gobolada Somaliland inay goobaha loogu talagalay iska soo xaadiriyaan 4ta bisha 10aad 2015 isla sanadkan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxau yidhi:
Raxmaan raxiim. Maanta bishu waa 1. Ballantii hore aan u qaadnay in ciyaaruhu ay dhici doonaan 5ta bisha Oktoobar, maanta waa 1. Sidii loogu talagalay ayay u dhacayaan. Awal sababihii dib loogu dhigay horaadii ku sheegnay oo badhasaabadoo meel u baxay iyo iido dartood ayaa dib loogu dhigay. Maantase bisha 5teedu Burco iyo Hargey, Burco iyo Boorama way ka bilaabmayaan. Dhammaan waxaan faraynaa ciyaartooyga gobollada inay bisha 5teeda ku soo dhammaadaan, 4teeda ku soo dhammaadaan Burco. 14ka gobolba waxaan leenahay gobol kastaaba halkii loo asteeyey inuu yimaado bisha 4teeda, 5teedana inay ciyaaruhu bilaabmaan. Taa waxaas taa intaa waxaan kaga sii baxayaa cid alla cid kasta oo ciyaaraha danaynaysa, shirkadaha, maxaan ku dhahdaa, tijaarta, hay-adaha, qolinka dibadaha danaynaysa oo wax u taraysa ciyaaraha, wax ku caawinaysaa, ha ku soo hagaajiyaan wasiirka wasaaradda. Wasiirka wasaaradda ha ku soo hagaajiyaan wixii ay ku caawin, hadday dhar tahay, hadday kharash tahay, hadday qalab tahay, intaba welcome baanu leenahay. Garoommada xayeysiiskooda iyo tigidhada wasaaradda maaliyaddan ku wareejina. Ciddii isku dayda inay iyadu gurad qaadato ama degmada doonaysa inay iyadu qaadato, waxba kama jiraan. Waxaan faraynaa cid kasta garoommada wasaaradda xayeysiiskooda wasaaradda maaliyadda lagu wareejinaya. Lacagaha ka soo baxa, lacagta ka soo baxda tigidhadana wasaaradda maaliyadda lagu wareejinaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo gacan weyn naga siisay ciyaarahaas si ay u hirgalaan kharashkoogii. Ammaan ballaadhan baan u soo jeedinaynaa wasaaradda maaliyadda, wasiirka weliba maaliyadda ku ammaanaynaa sida fiican ee wanaagsan uu noo hirgeliyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha isaguna hirgeliyey in ciyaaraha la qabto sanadkaa oo si daksaana loo qabto sanadkaa. Isagana waa aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan.